Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni Tadkiratu Saamic walmutakalim fi aadaabi alcaalim walmutacalim. Albaab athaani, baabkii labaad. Halkaa baabkii koobaad ee fadliga cilmiga iyo culimada inooga hadlayay ayay inooga soo baxeen oo sheekhu inooga soo baxay. Albaab athaani, baabka labaad, fii adabi alcaalimi fii nafsihi wa muraacaati taalibihi wa darsihi. Waxa weeye aadaabta caalimka laga doonayo xagga naftiisa, ilaalinta iyo dhowridda daalibka iyo ardayga wax ka dhiganaya iyo deriska uu dhigayo. Wa fiihi halaathatu fusuul, baabkana saddex fasal ayuu ka kooban yahay oo uu leeyahay. Sheekhu markuu ka hadlayo aadaabtii, aadaabta caalimka ayuu inoo soo horraysiiyey, aadaabtii daalibka iyo ardaygana wuu dambaysiiyey, wuu ku xigsiiyey. Aadaabta kutubta iyo aadaabta madaarista iyo meelihii la gelayana way ka sii dambeeyaan. Muxuu u soo horraysiiyey aadaabta caalimka? Muxuu u soo horraysiiyey ee aadaabta ardayga u soo horraysiin waayo? Wuxuu u soo horraysiiyey aadaabta caalimka. Caalimku isagaa asalkii ah, ardayguna waa faraciisii. Haddii aanu asalku aanu hagaagsanayn, faracuna ma hagaagayo. Qodobka labaad, caalimka aadaabtan iyo akhlaaqdan aynu tilmaami doonno ee sheekhu in badanuu inoo soo bandhigi doono ku sifaysan ee ku adabsan ee akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisu uu yahay, kaas ayaa cilmigiisu isagana u anfacayaa, dadka uu gudbinayana u anfacayaa, oo cilmi naafica kaasaa yeelanaya. Midda saddexaad, ardayga marka uu dooranayo ee ugu horraysa cidda uu wax ka baranayo waa sifaadkii iyo tilmaamihii iyo caalimka aadaabtan iyo akhlaaqdan leh ayuu ku dooranayaa. Saa daraaddeed baa iyada loo horraysiiyey. Oo waxa inoo iman doono markaynu aadaabta ka hadlayno daalibulcilmiga, wuxuu odhan doonaa: yanbagii litaalib an yuqadima nadar wayastakhiira Allaha tacaala, inuu eegmada horraysiiyo ayaa u habboon, inuu Ilaahay markaa khayr iyo doorasho weydiiso fii man yaakudu alcilma canhu, cidduu cilmiga ka qaadanayo, wayaktasibu min alakhlaaq walaadaab, ee akhlaaqdii aadaabta uu ka kasbanayo. Waa cilmi cidduu cilmiga ka baranayay, cidduu akhlaaqdii aadaabta ka qaadanayay. Marka caalimka cilmi qudhow laga qaadan maaye, cilmi iyo akhlaaq iyo aadaabba waa laga qaadanaya. Markaa dee si aad u ogaato ciddaad wax ka baranayso ee cilmigiisu nafciga leeyahay ee adab iyo akhlaaqaad ka helayso, waa ka tan ku sifaysanoo tanaa la horraysiyey. Markaasuu ardaygii ku dooranaya. Wuxuu yidhi markaa sheekhu: alfaslu alawal, fasalka hore, fii aadaabihi fii nafsihi, waa aadaabta laga rabo caalimka fii nafsihi, naftiisa looga rabo. Wa huwa 12 nawcan, adaabtaasina waa 12 nooc ayay noqonaysaa. Huwa 12 nawcan, 12 nooc oo aadaba ayaa caalimka naftiisa looga rabaa. Annawcu alawal waa dawaamu muraaqabati illaah, waa joogtaynta Ilaahay dhowriddiisa, fi siri waalcalaaniya, kor iyo hoosba, sir iyo caadba, waa inuu Ilaahay dhowriddiisa joogteeyaa. Waalmuxaafada calaa khawfihi, iyo inuu ilaaliyo cabsidiisa, fii jamiici xarakaati, dhaqdhaqaaqyaalkiisa oo dhan, wa sakanaati, iyo xasilooniyaalkiisa, wa aqwaalihi, hadalladiisa, wa afcaalihi, wuxuu samaynayo. Fa innahu amiinun, amiin buu ku yahay, waa qof lagu aaminay calaa maa udica min alculuum, waxaa la wadeeca dhigay ee culuum ah.
Wamaa munixa waxaa la siiyey min alxawaasi dareenno walfuhuumi iyo fahamna ah ayuu amiin ku yahay oo lagu aaminay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa aliya nebi rumeeyow, laa taquunuu allaha waarasuula, Allah iyo rasuulkiisa ha khiyaamaynina, wa taquunuu amaanaatikum, walaa taquunuu amaanaatikum, ammaanooyinkiina iyo waxa laydinku aaminayn ha khiyaamaynina, walxaal antum taclamuun, aad garanaysaan. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi bima stuxfiduu. Waxa ka horreeyey inaa anzalna tawraata. Ilaahay wuxuu yihi towraad ayaan soo dejinay, fiiha hudan wa nuur. Towraad waxaa ku sugnaa hanuun iyo nuur. Yaxkumu biha annabiyuuna aladiina aslamuu, waxaa ku xukminayay dadka nebiyadii hoggaansamay. Nebinimadaa sarraysa, haddana islaamnimadii ayaa lagu sifeeyey, ammaan baa loogu sifeeyey. Waalrabbaaniyuuna, rabbaaniyiintii iyo kuwii markaa Ilaahay ka cabsanaya zaahidiinta ayaa ku xukumaya, walaxbaaru iyo culimadii, bima stuxfiduu, wixii ilaalintiisa laga doonay ee min kitaab illahi, ilahay kitaabkiisa. Wa kaanuu calayhi, waxaanay ahayn shuhadaa, markhaatiyo ayay ka ahaayeene. Falaa takhshaw annaasa, dadka ha ka cabsanina, wakhshawni, aniga iga cabsada. Wuxuu leeyahay sheekhu annawcu lawal, nooca ugu horeeya ee laga rabo qofka caalimka ah waa dawaamu muraaqabati illahi tacaala, inuu Ilaahay dhowridiisa joogteeyo, inuu goor walba qalbigiisa Ilaahay ku jiro, ogaado Ilaahay inuu dhowrayo, Ilaahay uu la socdo. Markaa Ilaahay dhowridiisa iyo iska ilaalintiisa fi siri waalcalaaniya ama fi siri waalcalan, sir iyo caadba, kor iyo hoosba, markuu cid la joogo, markuu gaar u joogo, arrimihiisa sare, arrimihiisa hooseeya, waa inuu Ilaahay dhowridiisa iyo iska ilaalintiisa iyo la socodkiisa waa inuu qalbigiisa uu ku jiraa. Waa sidii xadiidku tilmaamaya: ucbudullaha kaanaka taraah, u caabud Ilaahay sidii ood arkayso, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Haddaanad Ilaahay arkaynin, isaa ku arkaya. Muraaqabadu waa taa. Waalmuxaafada calaa khawfihi, waa inuu ilaaliyo cabsidiisa Ilaahay uu ka cabsanayo oo Ilaahay kaga cabsada fii jamiici xarakaatihi, dhaqdhaqaaqiisa oo dhan, wa sakanaatihi, xasiloonidiisa iyo xasiloonidiisa oo dhan waa inuu Ilaahay kaga cabsadaa. Wa aqwaalihi wa afcaalihi, hadalladiisa iyo wuxuu samaynayo waa inuu Ilaahay kaga cabsadaayo. Cabsida Ilaahay waxaasoo dhan kaga cabsanaya waa inuu joogteeyaa. Maxaa yeelay waxaa looga baahanyay fa innahu amiinun, waa qof la aaminay, Ilaahay baa aaminay. Maxaa uu ku aaminay? Calaa maa udica min alculuum, culuumtaa la wadeeco dhigay ee Ilaahay uu baray ee qalbigiisa ku jirta ayaa lagu aaminay. Wamaa munixa min alxawaas, dareemayaashaa la siiyey, walfuhuumi iyo fahamkaa iyo garashdaa la siiyey ayaa markaas lagu aaminayoo dee ammaanadaana wuxuu ku gudanayaa markuu Ilaahay iska ilaaliyo, markuu Ilaahay cabsidiisa ku dadaalo. Laba aayadood oo qur'aana buu inoo soo qaato. Aayaddaa hore fii suurati Alanfaal Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquunuu allaha, Ilaahay ha khiyaamaynina oo ha caasiina, warasuula, rasuulkana ha khiyaamaynina, oo sunnihiisa iyo jidkiisa oo laga weecdo weeye khiyaanadu. Wa taquunuu amaanaatikum, walaa taquunuu amaanaatikum, ammaanooyinkiina iyo waxa laydinku aaminay oo cilmiga iyo aqoontaa Ilaahay idin baray idin wadeeca dhigay ay markaa ka mid tahay ha khiyaamaynina, wa antum taclamuun, idinkoo garanaya. Aayaddan kalena Ilaahay wuxuu leeyahay: ina anzalna tawraata, annagu kitaabka Towraad la yidhaha annagaa soo dejinnay, fiiha hudan wa nuur, hanuun iyo nuur baa ku sugan meel. Waa mid lagu hanuunayey, mid nuur markaa jahliga iyo mugdiga ay markaa gaalnimada iyo shakiga shirku leeyihin lagaga hanuunayay buu ahaa. Yaxkumu biha nabiyuuna, waxaa ku xukminaya oo dadka ku kala saaraya nebiyiinta, aladiina aslamuu, nebiyada islaamay. Macnaha nebiyada nebinimadaa sarraysa, islaamnimada nebinimadaa sarraysa, haddana waa lagu sifeeyo, ammaan baa looga dhigaya. Waxay tacriid u tahay, yacni yuhuuday idinku muslimiin ma tiidin, laakiin nebiyada ayaa muslimiin ahay u hoggaansamay.
Waalrabbaaniyuuna, kuwa rabbaaniyiinta ah ee zuhaadda ah ee markaa Ilaahay ka cabsanaya ayana ku xukumayay. Walaxbaaru iyo culimadii maxay ku xukuminayeen? Bima stuxfiduu, wixii laga doonay ilaalintiisa, wixii ilaalintiisa laga doonay la yidhi ilaaliya, oo min kitaab illaahi, Ilaahay kitaabkiisa ah. Qolyaha hore Ilaahay kitaabkiisa inay ilaaliyaan ayaga ayaa loo xil saaray oo Ilaahay kitaabkiisa ilaaliya baa la yidhi. Halka kitaabkeenna Ilaahay ilaalintiisa uu isagu kafaalad qaatay. Sufyaan ibnu Cuyayna, imaamkaa weyn, ayaa wuxuu uhi Ilaahay nimankii ahlu kitaabka ahaa kutubtoodii ayaga ayaa la yidhi ilaaliya, fadayacuuhu, way dayaceen oo way dooriyeen oo way taxriifiyeen dabeed. Ilaahay laakiin kitaabka Qur'aanka ah cid uma xil saarina ilaalintiisa, Ilaahay isaga isu xil saaray. Wa innaa naxnu nazalna adikra wa innaa lahu laxaafiduun. Ilahay wuxu uhi annagaa kitaabka Qur'aankaa soo dejinay, annagaana ilaalinayna ilaa maalintuu soo degay ilaa Ilaahay maalinta uu la noqonayo. Sidaas ayuu ahaanayaa, wax laga dhimayo iyo wax lagu kordhinaya midna ma jirto. Ilaahay baa kafaalo qaaday ilaalintiisa. Kutubta hore laakiin ayagaa loo xil saaray inay ilaaliyaano, dabeetana waa dee dooriyeen oo waa ku tunteen. Bima stuxfiduu, markaa waxay ku xukminayeen wixii ilaalintiisa laga doonay min kitaabillaahi, wa kaanuu calayhi shuhadaa, markhaatiyana waa ka ahayn. Falaa takhshaw nnaasa, Ilahay wuxuu dadkaa ka cabsanina, wakhshawnii, aniga iga cabsada, walaa tashtaruu biaayaatii, aayaadkaygana ha ku iibsanin oo ha dhaafsanina, hamanan qaliilan, lacag yar ha dhaafsanina baa Ilahay. Qaala Shaaficiyu, imaamkaa weyn ee Shaafici, Maxamed ibn Idriis Ashaafici, axad ala'immati alarbac, ayaa wuxu uhi laysa alcilmu maa xufida, cilmigu wixii la xifdiya korka laga qabta maaha, alcilmu maa nafac, cilmigu waa wixii wax anfaca. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala ayaa wuxuu leeyahay laysa alcilmu maa xufid, cilmi wixii la xafido ee korka laga qabto ma aha. Alcilmu maa nafac, cilmigu waa wixii anfaca ee qofka anfaca ee uu ku dhaqmo ee khashye iyo cabsi Ilaahay u kordhiya cilmi la yidhaahdaa, haba yaraadee. Cabdillahi bn Mascuudna alcilmu khashyatullah, cilmiba waa Ilaahay cabsidii. Cilmiga haddaan cabsi Ilaahay la jirin qiimo ma leh. Innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, Ilaahay waxa ka cabsada keliya un culimada baa Ilaahay yidhi. Soomaaliduna dee waa tii mahmaahyada waxaa ka mid ahaa, waxay leedahay saddex aaya ma leh, saddex qof aaya ma leh, wax alla wax yacni ku hadhay amaba qiimo ama egtooda wax yaallaa ma jiro. Cadrad xishood lagu waaniyey, inan xishood lagu waaninayo oo la leeyahay naa inan baa tee isla yab, naa inan baa tee xishood, naa inan baa tee wax iskula hadh. Nabiga sala la alay sl markii xishoodkiisa la sifaynayay maxaa la yidhi? Huwa ashaddu xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha, inan yacni ku jirta buulkeedii buu ka xishood badan yahay, soo lama odhanin. Yani inantii noocaa xishoodkeedu ahaa la leeyahay naa isla yab, naa wax iskula hadha leeyahay, waxba kuma hadhin. Caalim cabse Ilaahay lagu waaniyey, caalim la leeyahay war Ilaahay ka cabso, war miyaad sheekhii ahayn, war Ilaahay ka cabso la leeyahay, isagana waxba kuma dambeeyaan. Alla waa qudaacu duruqdii aynu sheegayno, waa jidgooyadii aynu sheegayno, iyo ciroolo dantii loo waaniyey bay qof ciroolo ah oo sidii dhallinyarada u loofaraya, cuudku ciroolu haya waa cir dabadii baa la yidhi. Cuudku qof cirooli haya waa cir jeestay oo kale, cirku hadduu ku dhaafo miyuu kugu soo noqdaa? Waa saasoo kale baa la yidhi. Qofkii noocaas ahaayee saa cuudkiisa inuu ugu dhagaado hagaajiyaha ayaa ku loofarayo gebigiisiiya markaa qaadiyo sigaar dabada u qabtay, kaana waxba kuma harin. Marka laysa alcilmu maa xufida, alcilmu maa nafac. Wa min dalika ka haddaba waxaa ka mida laga rabo markaas muraaqabada Ilaahay, waxaa ka mida dawaamu sakiina walwaqaar, joogtaynta xasiloonida iyo deganaanshaha, waalkhushuuc khushuucda, waalwarac xalaal miirashada, watawaaducu lilaah Ilaahay inuu isu dhuldhigo, waalkhuduuc iyo Ilaahay markaa inuu isu duleeyo. Waxay leeyihiin culimmadu wa min dalika Waxaa ka mid ah kaa markaa laga doonayo qofka caalimkaa dawaamu sakiina walwaqaar, joogtaynta iyo daa'imidda xasilooni iyo waqaar. Waxaa la yidhaha sakiinadu inta badan waa xaggan xarakaadka iyo dhaqdhaqaaqa, waqaarkuna waxa weeye waa deganaanta iyo miisaanka, inuu qofku qof degan oo miisaaman oo yacni tallaabadiisa iyo codkiisa iyo wax waliba ay miisaaman yihiin. Iyo qof markaa sakiinaduna waa qof xasiloon oo dee qof markaa iska dabayloo dulduulayo kale inaan noqon. Marka waa laba erayo isku dhow. Waalkhushuuc waalwarac, xalaal miirasho, watawaaduc lilahi, ilaahay inuu isu dhuldhigo, waalkhuduuc. Markaa waxa meesha ku jiraa tawaaduc waa inuu ilaahay isu dhuldhigo, oo qof markaa dhiga caalimka ahi kibir iyo isla weyne iyo waa inaanay ku jirin. Qof markaa ilaahay dartii u tawaaduca oo ummadda u tawaaduca oo ummaddu markaasay u dhowdahay waa inuu noqdaa. Khushuuc iyo khuduuc baa waracna waa xalaal miirasho, inuu qofku markaa yahay caalimkii qof xalaal miiranaya oo xaaraanta iyo markaa shubahaadka iska ilaalinaya. Khushuuc iyo khuduuc baa ku yimi, ayaguna way isku dhow yihiin. Inta badan waxay dhaha khuduucdu waxa weeye waa xagga jidhka, oo welibana mararka qaarkood takalluf iyo nifaaq iyobay markaa iska noqotaayo, waa qofkii markaa dee in laysu jejebiyo oo yacni lahoos hordo oo yacni siba hadiyo gola noocaasay khuduucdu noqotaa. Khushuucdu laakiin waa xagga qalbiga, oo ayada markaa marka qalbigii uu khushuuco ayaa markaa xubnihiina ay khushuucayaanoo codkii hoos noqonayaayoo xubnihiisi markaa qofka xasilayaan oo araggiisi iyo maqalkiisi waxalla waxaasoo dham ay toosayaan. Law khashaca qalbu hada law khashaca qalbu hada lakhashaca jawaarixu. Haddii ninkaasuu daciif ahaa, qof yacni salaad tukanayo xarakaad samaynayey, hadduu qalbigiisa khushuucu ku jiray xubnuhuna way khushuuci lahaayeen. Laakiin markuu qalbigii madhay ee uu haawadayba markaa xubnihiina iska ciyaaray qofkii oo salaadda ku jira. Wa mima kataba Malik ila Rashiid, Imaamu Malik wuxuu u qoray waxaa ka mid yahay Rashiid, Haruun Rashiid: idaa calimta cilman, markaad barato, falyura calayka aharuhu, ahartiisa raadkiisa laga arko, wa sakiinatuhu, xasiloonidiisa, wa sumtuhu, hay-addiisa iyo dhaqankiisa, wa waqaaruhu, dulqaadkiisa, waqaaruhu, deganaantiisa, wa xilmuhu, iyo dulqaadkiisa. Waa liqowlihi sala allahu alay slam: alculamaau warahatu alambiyaa, culimadu waa ambiyada kuwii dhaxlay. Wuxuu leeyahay sheekhu: wa mima kataba Malik, alimaam Malik ibnu Anas, imaamu daari alhijra, axad ala'immati alarbac, wuxuu u qoray ila Arashiid, ilaa Haaruun Rashiid, amiir almu'miniin alkhaliifa, amiirka mu'miniinta Haaruun Rashiid la odhan jiray. Wuxuu u qoray risaala ayaa jirta markaas aadaaba oo culimada qaarkoodna ay ku tilmaameen mowduuc inay tahay, oo la yidhi Imaamu Maalik ayaa markaa Haruun Rashiid u qoray. Taasay markaa ku sugan tahay: idaa calimta cilman, markaad cilmi barato, ayuu yidhi, falyura calayka atharu, waa in raadkiisii laga arkaa. Raadku cilmigu leeyahay waa inuu ku raadeeyaa oo qofkii bilaa cilmiga ahaa aad ka duwanaataa. Wa sakiinatuhu, xasiloonidiisii waa in laga arkaa cilmiga iyo deganaantiisii. Wa sumtuhu, wa samtuhu, waa in lagaa arko hadyigiisii iyo toosnaantiisii ama hay-adiisii iyo qaabkiisii waa in laga arkaa. Wa waqaaruhu, deganaantiisii, wa xilmuhu, dulqaadkiisii waa in laga arkaa. Liqowlihi sala allahu calayhi wasalam ayaa arrimaha u daliila: alculamaau warahatu alambiyaa, culimadu waa kuwii ambiyada dhaxlay. Wa qaala Cumar bn Khadaab radia allahu canhu wuxuu yidhi: tacallamu alcilma, cilmiga barta, wa tacallamuu lahu sakiina, wa tacallamuu lahu watacallamuu bihi, waxaana ku barataan asakiinata walwaqaar, xasilooni iyo deganaansho ku barta. Cumar bn Khadaab amiir almu'miniin ayaa wuxuu leeyahay: tacallamu alcilma, cilmiga barta dad yahow, wa tacallamuu lahu wa tacallamuu bihi lahu, bimacnaa bihi waxaa ku barataan Ama watacallamu sakiinata walwaqaara lahu, cilmiga waxa u barataan sakiino iyo xasilooni, oo waa in xasilooni iyo sakiina idinka muuqata, ama waa inaad ku barataan oo waxaa ku baranaysaan ay sakiino iyo xasilooni iyo degenaansha ay noqotaa. Wa can isalafi, culimadii salafka qaarkood waxaa laga wariyay xaqun cala alcaalim, caalimka waxa xaq ku ah an yatawaadaca lilaahi, ilaahay inuu tawaaduco, ilahay isu dhuldhigo, fii sirtihi, sirtiisa, wa calaaniyatihi, iyo korkiisa, wa yaxtarisa min nafsihi, nafdiisa waa inuu iska ilaaliyaa, wa yaqifa, waa inuu ka joogsadaa camaa ashkala calayhi, wixii ka ishkaal gala, wixii ka murgana waa inuu ka joogsadaa. Bacdu salaf aanu magacaabin ayaa sheekhu wuxuu ka soo qaadanayaa hadal xaqun cala alcaalim, caalimka waxa xaq ku ah an yatawaadaca lilahi, ilaahay inuu tawaaduco, ilaahay isu dhuldhigo, fii sirihi wa calaaniyatihi, sirtiisa iyo caadkiisaba. Marka uu keli yahay, marka uu cid la joogo, waxa uu qarsanayo, waxa uu muujisanayo, mid walba ilahay waa inuu tawaaducaa. Wayaxtarisa min nafsihi, naftiisana iska ilaaliya. Nafdaadana waa inaad iska ilaalisaa, waayo nafdu qofka mararka qaarkood dee khawaadir iyo waxbay ku soo tuuraysaa, shaki iyo shubahaad bay mararka qaarkood ku gelinaysaa. Nafdaadana waa inaad iska ilaalisaa oo aanay nafdaadu ku dagin, waayo nafda iyo shaydaanku waxyaalaha qofka hoda ayay ka mid tahay. Wayaqifa camaa ashkala calayhi, wixii ka ishkaal galee ka murgana waa inuu ka joogsadaa, oo waxaanu caddayn markaa qofku dee aanu iska dhex qaadin. Ama wayaqifa calaa maa ushkila calayhi, nusa qaarkoodna wayaqif calaa maa ushkila calayhi, waxaa lagu ishkaalee lagu buujiyeyna dee waa inuu isdultaagaa u eegaa ee aanu markaa iskaga soconin. Athaani, adabka labaad, an yasuuna alcilma, qofka caalimka waa inuu cilmiga ilaaliyo, kamaa saanahu culamaau salaf, culimadii salafku siday u ilaaliyeen. Wayaquuma lahu, cilmigii waa inuu la yimaado bimaa jacalahu allahu tacaala, wixii ilaahay u yeelay ee min alcizati washaraf, isaga sharafaana waa inuu ugu qumo ilaaliyo. Falaa yudilahu, waa inaanu cilmigii ku dulaynin, bidahaabihi, inuu ula tago, wa mashyihi, iyo inuu ula socdo, ilaa gayri ahlihi, cid aan ehel u ahayn oo min abnaa'i dunya, carruurta adduunyada ah, min gayri daruuratin, iyadoon daruuro iyo dhibaata jirin, aw xaajatin ama baahi, aw ilaa man waa inaanu ula kicin xaggiisa yatacallamuhu minhu, ka baran isaga oo minhum ka mida dadka ahlu adduunyaha, wain caduma sha'nuhu, arrinkiisu haba weynaado, wa baraca qadruhu, qadarkiisu markaa dee haba markaa cajiib ha ahaado, markaa ha sarreeye, waa inuu markaa taara ka ilaaliyaa. Waxay leeyihin culimmadu, athaani, adabta labaad ee caalimka laga rabaa waxa weeye an yasuuna alcilma, cilmiga waa inuu ilaaliyaa, kamaa saanahu culamaau salaf, siday u ilaaliyeen. Maradaa aada xidhan tahay wasakhda aad ka ilaalisaa, uskaga aad ka ilaalisaa, meel haddaad fadhiisanaysa markaa waxbaad isaga dhigtaa. Sidaa aad maradaada u ilaalinaysoo kale cilmigana waa inay u ilaaliyeen siday culimada salafku u ilaalinayeen. Wayaquuma lahu bima jacalahu allahu tacala, waa inuu ugu qumo oo ula yimaado cilmiga bima jacalahu allahu tacala lahu, wuxuu ilaahay u yeelay min alcizati washaraf, cisi iyo sharafdu cilmigu leeyahay waa inuu ilaaliyaa. Oo maxay diidayaan markaas culimadu? Bal eeg hadda waxay diidayaanoo falaa yudilahu, waa inaanu ku dulaynin, bidahaabihi, inuu ula tago, wamashi, ula socdo, ilaa gayri ahlihi, cid aan ehel u ahayn oo min abnaa'i dunyaa, kuwa adduunyada markaa carruurteeda ah, adduunyo un ayagu markaa maskaxdooda ay ku jirto, adduunyo un markaa ka shaqaynaya, inuu ula tago markaa ula socdo, min gayri daruuratin aw xaaja, iyadoon daruuro iyo markaa xaaja toona jirin, daruuro iyo dhibaato haysa aanay jirin, xaajiya baahi aanay jirin, inuu kuwaa markaa cilmigii yidhaahdo ama halkoodii intuu ugu taga idinkaan idiin dhigaya, ama iyagii uu wax kaga raadsado hoos raqleeyo, waa inuu ka ilaaliyaa. Aw ilaa man yatacallamuhu minhum, aw ilaa man inuu ula tago waa inuu ka ilaaliyaa, yatacallamuhu, isaga ka baranaya, Minhu cilmiga yatacallamuhu cilmiga minhu isaga ka baranaya oo minhu abnaau dunyaha ka mida, mid kuwa abnaau dunyaha ah ee adduunyada un markaa iyagu ku foogan ka midahoo ka baranayana waa inaanu isna ula tegin. Sheekh haleeli maaye, bal habeenkii markaan soo rabo waxa guriga igu kaalay oo kaalay igu akri ya, ama markaa meheradda igu kaalay oo maalin walba waxoogay akri, sidaa waynaanu ka yeelin. Waynu arki doonaa qofka cilmiga doonayaa inuu isagu u socdaabaa la rabaa, isagu inuu hawshoodaabaa la rabaa, isagaa jidka uu qaadee cilmi u qaado Ilaahay jid markaa ugu sahlaya dariiq janno ah. Inuu caalimku markaa isaga ula tago ma aha. Wain caduma shaanuhu wabaraca qadruhu, dee shaanigiisu haba sarreeyo, ha weynaado shaanigiisu, qadarkiisu markaa baaricba ha ahaadee, waynaanu ula tegin. Arrimaha culimmadu ay ka hadlayaanna dee iyadoo wakti kasta dee way isbedelaan axwaasha iyo arrimuhu way isbedelaan, dibna markaa way inooga keeni doonaan hadday bal ama daruura ama xaaja keento. Dee maanta oo kale waxaa laga yaabaa dadkiiba cilmigii diintii waa lala daba socdaa, iyadoo aanu qofkani eg marka la diidayaa waa marka uu nin markaa dee diintiiba ka sii jeeda isa qofkani isagu wax kaga doonayo, laakiin markuu dee cilmigii la gaadhsiinayo ee lagu badbaadinayo qofku ujeeddadaa uu leeyahay ayada waynu arki doonaa. Ee marka uu dee cilmigii dulaynayo ee cid aanu jeedinu markaa la daba socdo amaba markaa isagu wax kaga doonayo weeye, laakiin markay nii wanaagsan iyo ujeedo kale ku jirto wuu inoo keeni doonaa. Qaala Zuhriyu, imaamkii weynaa Zuhri ayaa wuxu uhi, tarjamadiisa waynu soo tilmaanay, hawaanu bilcilmi, cilmiga waxaa markaa dulli ku ah an yaxmilahu alcaalimu, inuu caalimku u qaado ilaa beyti almutacalim, qofka wax baranaya gurigiisa inuu ugu geeyo ayaa hawaan iyo fudayd ku ah. Wa axaadiidu salafi fii hada nawci kaiira, axaadiida salafka ee arrintaa ka hadlaysaana way fara badan tahay. Imaamka weyn ee Maxamed ibn Muslim Azuhri almutafaq calaa jalaalatihi wa imaamatihi oo xaafidku lahaa ayaa wuxu uhi hawaanun bilcilm, cilmiga waxa dulli iyo markaa meelka dhac iyo fudayd ku ah an yaxmilahu alcaalimu, caalimku inuu u qaaduu geeyo ilaa beyti lmutacalimi, kii markaa wax ka baray gurigiisa markaa inuu isagu ugu tagu baro. Wa axaadiidu salafi, salafka axaadiida iyo wararka laga wariyey fii hada nawci nowcan kahiiratun, way fara badan tahay. Qaarkood ayaa waxay yidhahdeen min idaacati alcilmi, cilmiga hallayntiisa waxaa ka mida an yuxaditha bihi kayra ahlihi, cid aan ehel u ahayn inuu ugaga warramo markaa u akhriyo. Qof aan cilmigiiba aqoon lahayn haddaad giddi maanta aad tiraa Bukhaariyo Muslim aan ku akrinaya ama kitaab kale aan ku akhriyaya, adna waad xiiqday, isna waxba umaad tarin, cilmigii iyo aqoontiina meel ayaad kaga dhacday ayay xaaladdeedu noqonaysaa. Waqad axsana alqaa'ilu. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.